Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah washukru lillah wasanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Dareenkaygu waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxa aanu doorannay maayir iyo maayir ku-xigeen, Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ah maayirkii hore magaalada iyo Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde. Laba cadcad baanu isu keennay. Waa Ilaahay mahaddii. Tartankiina wuu dhammaaday, halkaasuu ku dhammaaday. Berbere waxaa u sharaxnaa 40 qof oo din ku dhow oo ah golaha deegaanka ee degmada Berbera. Nasiibku annaga ayuuna siiyey inaanu codkii 26-kii hadhay 13-ka iyagana aanu xambaarno. Waxaanu ka wakiilnahay 39-kaa dadkii doortay ayaanu ka wakiilnahay. Maanta xisbi uma taagna, tartan ma jiro, tartankii wuu dhammaaday. Berbere way midaysan tahay. 13-ka yaga ayaa u dhaarannay, Ilaahay hortiisa u taagan, kitaab u maray. Waxaanu u dhaarannay Berbera, waxaanu u shaqaynaynaa Berbera, waxaanu isku wadaynaa Berbera, waxaanu midaynaynaa Berbera, waxaanu u adeegaynaa, adeegayaal u noqon doonaa Berbera. Berberana waxaanu ugu baaqaynaa midnimo. Asalaamu calaykum raxmat.